Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta xarunta baarlamaanka Somaliland ugu warramayay warbaahinta ayaa si faahfaahsan uga warramay midowgii lagu hungoobay ee dowladdii Soomaaliya, halgankii qadhaadha ee u soo marnay qarnimada Somaliland iyo dib u xoreyntiiba, iyo inaanay qadiyadda gooni iskutaagga Somaliland aanay marnaba gorgortan geli karin. Waxaana hadaladii xildhibaankaasi ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Horta 1da Juliyo, 1da Julaay ama wixii loo jeeda 1dii Luulyo 1960kii waxay ahayd markii ay dhacday wixii loo jeeyay midowgii labada gobol ee koonfurtii iyo waqooyiga ama Somaliland iyo koonfurtii Soomaaliya. Taariikhda bini aadamku de way isqortaa. Wadamo badan baa jira oo maxay ahayd dee waqtiyana isu tegey, waqtiyana kala maxay ahayd kala noqday. Markaa taariikhdaa fog ee ahayd 1960kii 1dii Luulyo waxay taariikhna soo martay oo qalbigeenna ay ka guuxaysay wixii la odhan jiray Soomaali weyn ama Great Somalia. Buwaagtoo dhan dee imika way ku qoran tahay. Qalbigooda dadka waxaa berigaa ka guuxay wixii la odhan jiray Soomaali weyn iyo isla doono wixii la odhan jiray Soomaali maxay ahayd weyn oo shantii Soomaaliyeed. Waa markii dee aynu lahayn maxay tahay aynu heesihii aynu dee qaadaynay aynu lahayn maxay tahay hawdow calankaaga iyo haybso, hawdow ciiddaada iyo haybso calankaaga ee 60kii. Waxaa ka dambeysay markii aynu gallay halgankii SNM. Waxaan xasuustaa hees la odhan jiray 26kii Juun liibaaney ya 1dii Luuliyo maxay ahayd toy ledney 21kii Oktoobar na weliba sidaa u liibaanay. Maxamed Moogaa bedelo. Waxaa ka mid ahaa erayadeedii lugo'nay oo leeleelay magaranaysa. Marka waxay ahayd adigu maalin taariikhdu inaga khaldantay, laakiin waynu saxnay. 1991kii baynu dib u saxnay. Taariikhdaasi waxba kaga noqon mayno, laakiin iminka waxaynu nahay qaran Somaliland la yidhaahdo. Taa 60kiina taariikh bay ahayd ay odayaasheennii iyo dadkeennii wadeen, laakiin maanta taariikhdaa dub baynu u saxnay sida Eritrea iyo Etoobiya ay u saxeen ama ay u saxeen Sudan, South Sudan ba ay u saxday, ama wadamo badan oo kala noqday Bangladesh iyo Pakistan ay u saxeen, ama Gambia iyo Senegal ay kala noqdeen. Sidaasaynu inaguna u saxnay. Wadamo badan oo dunida maanta waynu ka population badannay, dastuurna waynu samaysanay aynu u footeynay. Caasimaddii baan idin siinayaa Farmaajo. Waxaan ka leeyahay horta annagu dastuur baanu samaysanay, constitution baynu samaysanay, dowlad baynu nahay, wuu ku qoran yahay astaanteenu ku qoran tahay, caasimadeennu ay ku qoran tahay magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, waa constitutional. Marka wax ciyaar laga odhan karo Muqdishaano iyo caasimadana si imika gurgurta saa loogu geli karo ma aha. Madaxweynaha imika Farmaajo marka uu maalmahan oo kale arko ayuunbuu dee xasuustaa Somaliland iyo wixii ay Soomaali ku tartay. Dabeedna waa sidanuu marna waxba kaga noqon maayo. Dad badan baa ka hadlay abwaanadeenna uu sheegayo. Waxaan maalin dhaweed waa rano arkay 26kii Juun iyo markii la helay lixdanaadkii cidda ka hadashay wuxuuna ahayd dadkii reer Somaliland ahaa ama abwaan ha ahaato, dadkana iyagaa kiciyey oo maxay ahayd u diyaariyey gobonnimo inay u diyaar garoobaan dadka Somaliland loo jaama xisbiyada SNL iyo USP iyo AUF iyagaa kiciyey in midnimada Soomaaliya la helo. Markaa taasi waqti bay hedo, way dhammaatay. Maanta Somaliland baa laga midho dhalinaya, dowladnimadaasaa la qaatay, constitution baa lagu qortay, waa loo codeeyo, referendum baa dhacay, 97% golayaasheedii baa la samaysmay. Waxaan u malaynaya halkaa inaan waxba ku jirin. Isagana waxaa dee Ilahay intiisa ha u barakeeyey inuu iskaga ekaado, waxaanu awood u lahayn inuu sheegto dee uma wanaagsana Farmaajo. Intiisaa yare dee golihii wasiirada iyo ayaaba dee khatar kaga jirtay, intiisaa inuu iska maamushaa waanaa lahayd. Dadka reer Somalilandna dee iminka go'aankaa way qaateen. Waxaan hambalyeynayaa dee heshiisyadii maalintii dhaweyto lala galay, xataa markii u dambeysay Cali Khaliif Galaydh oo ahaa guddoomiyihii Khaatimo. Marka waxaa ku muuqatay inay Somaliland ururayso oo ay dadkeedii kala maxay tahay xataa wixii khilaafaad ahaa ay dhammaynayso, ay xalinayso. Marka runtii waa hambalyo, waan hambalyeynayaa. Taasina waxay ahayd lugooyown inagu dhacday, laakiin waynu saxnay. Taariikhdaa saxday 1dii Juun Julaay iyo 26kii Juunba waynu saxnay 30 sano kadib oo dhiig badan qaatay oo halgan badan qaatay oo dadaal badan qaatay. Marka dee waxay la tahay inay intaa ku egyahay.
Xildhibaan, taas waa dantii guud. Haddaynu ka nimaadno deegaanka lagaa soo doortay Daadmadheedh, xogaa shuban biyood baa kaga dhacay maraa barnaamijkiisa ka war xaaladiisa ka war.
Shubanbiyoodku dee wuxuu ka dhacay dalka gobollo badan oo kamida runtii. Uu ka dhacay gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer iyo meelo kamida dee iyo gobolka Awdal oo kale.
Gobolka Sool Boqolda oo kale way naga joogeen. Runtii dee wuxuu ahaa wax waa la minimise gareeyay runtii, imika aad iyo aad buu u yaryahay runtii oo wuu inaga yaraaday. Markii ugu dambeysay tuulada Cabdi Faarax la yidhaaho ugu badnaa runtii, laba qof ku dhinteen, laakiin dawooyinkii runtii markii way gurmadeen qolada wasaaradda caafimaadku, gaar ahaan caafimaadka Oodweyne, oo wixii daweyne loo baahnaa iyo geeyey. Marka runtii imika wax u jiifay imika waqtigaa xaadirka ah maanta layma soo sheegin, marka wuu fiican yahay.
Sax.